Caagaa ka bilaabaysaa horta kow first caagaa ka bilaabaya, waa ranjiyeysanayaa. Kadib uu rabaa inuu waxaawaay oo haddana ciid lagu soo shubo. Kulligooda meeshuu dhidhiganaa, ciidaa lagu shubaa. Kadibna waxaa waaye waxaa la beeraa qaro, qarabo, qaro iyo xabxab sida u taqaanaanba. Markaas kooga hore waxbuu ku riday dhagaxyo iyo waxaas camal oo malaysid. Marka waa kaas, haddana wuxuu ku beera shubayaa ciidii. Haddana wuxuu u sameynayaa kuwa oo biyaha uu ka cabo oo yacni biyaha uu ka isticmaalo. Isagana kolley nafaqo waxaa looga dhigaa qudaar, qudaarta le looga dhigi doonaa saan u malaynayo, waayo marka la beerayaaba saas ah oo nafaqada wuxuu ka daydaa like banaanaha iyo maxaa la dhihi jiray, mooska ama babaayga ama waxaasa. Horta koow horta geedkan uu samaystay waa duduleelina because soo biyaha uga maxaa ahaa ugu waraabiyo, maxaa la dhihi jiray, qaraha ama xabxabka. Is dhexgelina halkaas. Hadda geedihii wuxuu ku shubayaa caagagtii ayuu ku shubayaa ciidii, geedku ka gelinaa marka si uu nafaqo ugu shubo hadhowdii ugana waraabiyo, uu nafaqada ka qaato meesha. Waa geesuu ka gelinaya, maxaa yeelay hadhow qashin wuxuu kusoo shubaa wixii oo qudaar ah. Waa sidaasaa u malaynayo. Haddana kana intuu ka gelinaya caagagtaas uu wada sameeyey, waa kaas. Caagagtaas ayuu haddana ka biyeyn doonaa hadhowdii oo yacni qudaar ugu shubaa. Waxa ayaa adiga wixii fruit ahoo balbololo ama nafaqadaas uga qaato. Kuwaana waa kaas watermelonkii oo bahasheeda goynhaya hadda, ayadoo beeritaan aha jirto oo waxaa waaye haddana geedahaas waxaa waaye meelahaas tuubooyin camal u sameynaa si biyaha uga baxaan. Faleebo ku socotoo kale, wallaahi bilaahi gacnaa idiin taagan. Faleebooyinka xataa waxbay taraayaan dadka. Waa kaas. Wuxuu isku xirxirayaa haddaa xaasho wax yaroo kula xiro oo xarig camal ah si aysan uga soo dhicin. Waa kaas. Kuwaasaa hadda biyeynayo, kuwa kaasna qudaaro ugu shubaa, wax kale maaha. Saasuu sameyn doonaa. Kuwaana waa biyaha kuwii kasoo baxaya, biyaha loo buuxinaa markastaba tartiib tartiibaa biyaha dhus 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 ugu leeyahay ku filan. Wallaahi wallaahi, maasha Allah. Waa kaa biyuhu ku shubaa horta kaas, tartiibaana faloobadaas uga soconaysaa. Marka waa laga cilmi qaadanaa. Waa ninkan dadkan waa maasha Allah, dadkan beeritaanka aada iyo aada ugu fiican yihiin. Waa ka xaguu ka siinaya, waa faleebadii dadka lagu mudaayay oo dadka nafaqada lagu siinayay ama biyaha uu faleebada u ahayd uu soo qaatay geedihii, waxaabay ka dhigayaa bahashi nafaqeynaysa. Waa kaas, dhis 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 dhistaasaytay ku hayna weligeed, biyihiina kaama dhammaanayo, waana kuu soo baxayaa waxyaabihii dhan oo ay hadda. Waa kana geedahana kusii beeray, xabad xabada ugu sii beeray awalka hore, haddana wuu ka bixinaa geedaha waaweyn u geynaa. Marka baaldiyaasha uu ciidda kusii diyaarsaday iyo marka xaggaa la gelinaa. Maasha Allah, sama Maasha Allah, waa kana intuu geliyey, kana intuu geliyey, watermelonkana intuu geliyey. Waa kaas, xaguu gelinaa, dalaq waxaas ka bixinaa. Awalba bacay ahayd lagu sii riday. Waa kaas, iyadoo xididadeeda wadato oo xididaysatay. Dan waa kaas, saas ugu beerayaa. Bes waaye, meeshaanu ku koraa. Marka baaldi weyn waaye. Meeshaana waxaa loogu ridaa wixii bololay ama moos iyo qubkiisa ama waxbaa ku jiro ade. Laakiin markuu ku bixa ku shubayna ma tusin, laakiin waa un waa dhididkii meeshii kasoo qaadanaysaa. Fiir biyihii iyo wixii. Waa kaa tiftaasay taa korinayso iyo nafaqadu inta ka qaadanayo. Meeshaan qasab waxaa ugu jiro moos ama cambo ama babaay ama waxyaabo adiga oo nafaqa ah yaa loogu shub meeshaan macal qashinkiisii. Marka tartiibka meesha iyadana nafaqa ka cunaa. Waan nafaqeynayaa bes. Waa kaas. Waa kaas, maasha Allah. Geedihii waa soo babaxeen. Waa kaas, koraa loo xiraa tartiib. Jaa waxay u tageen faleebadii oo meesha ugu sugnaa. After meeqa beriyi ahayd talo, waa i dhaafeen. Maasha Allah, waa kanaa. Marka intana wuxuu kasoo qaatay waxyaabo oo siinaya adi, waa qashin qashin iyo waxyaabahaas oo adiga ciid ciidda meelaha laga soo qaaday iyo qashin qashin meel laga soo qaada lagu shubaa. Qashinna ma aha, laakiin waa wax adiga ciid ciid carro madowga aan sheegaa. Waa kaas, say u dhadheeraanaysa arki. After meeqa beri meeshaasaytay ku dhigan tahay? 20 beri, 20 beri saan ku noqoto. 20 days, 20 beri. Ubax soo ubaxaysanaa. Waa kaa ubax, ubaxyaa imaade. Waa soo ubaxaysta. Waa kaas, hadda ku tusina ubaxiisii, ubaxyadii kasoo baxay sida xaada u leedahay. Maasha Allah. Jaa waxaa waaye waa soo socoyaa. Marka waa kaas, waa kaas. Dabcan waa las kasto, waxaa waaye waa la habeynaa, meelaha lagu tutuusinaa si caleenta kor u gaarto u socoto, ilaan saaq saaq waaye ama qaraha waa la toosinaa. Waa kaas, hadduu dhulka kusoo dumo laakiin mirihiisii wixii si fiican ma noqonayo. Kastoo dadna jiif u sameeyaan, dadna istaaga. Ninkan hadda waxaa qofka waxaa laga rabaa hadda inuu dambiilo suro oo markuu soo baxo alla ilaha qaraha inuu qofkii meeluu geedkaas ku fadhiisto la siiyo. Haddii kale waa soo jabaa geedkan dhana bash soo dhaha. Weli wuu jarooyaa, ani maba jari lahaynba, koraa u taagi lahay. Xaad xaad iyadoo laho soo ubaxaysatuu ka jarayaa. Dadka qaarkood waxaa waaye waa kana hadda waxyaaba xunxun lagu reebay. Maasha Allah, waa kana, waa soo baxaa, waa soo baxaa. Waa waxay u barteen habeyskiisa. Waa kana, waa kana soo ubaxaysta, qarihii soo baxay, diyaar waa.
Weynina u dhiman bes. Waa kaas, waa kaa dambiilaa loo sameynaa oo uu ku fariisto. Dhulka hadda hadduu dhigo, waxaa waaye saaqsaaqa caadi waxbaa loo dhigaa, hash iyo waxaasaa loo dhigaa xabadda markay gaarto. Laakiin hadda wuxuu rabaa inuu wax dambiil oo geedkaas ku koro loo sameeyo. Mid kasta wuxuu u sameynaa mirihii meeshay ku kori lahaayeen. Dambiilo soo gada, maxaa la dhihi jiray, caagagta shabaq shabaqa baastamiirka. Haka meeshaasaytuu dhigaa. Marka xagguu ku koraa marka tartiibkiisa. Meel celisa loo sii sameynaa USA geedka usoo jebin. Wow, meeqa dambiilu sure. Waa kana xabadan horta kana haynayo isagoo nadiifa, waa tirtira hadduu rabo uu tirtiraa. Kana waa mid yar, midna kaana waa kana xaada kasoo bixa hayse leh. Koriimo fiican uu helayaa. Waa ka haddana arkay, waa 40 hee 47 beri aasaas ku noqday. Waa kana xabad weyn. Kaadamina bis waa insha Allah. Waa kaas saasaa.